Beesha Xawaadle oo gudanaysay waajibaadka tacsida madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Mahdi Maxamed ayaa si weyn uga qayb gashay gogasha tacsida. Mas-uuliyiin, odayaal dhaqan, culimo iyo waxgarad ka socday beesha Xawaadle ayaa beesha Mudulood iyo guddiga qabanqaabada tacsida ku wareejiyey 10 neef oo geel ah, 10 neef oo ida ah, raashiin iyo kutubo Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa madaxweynaheenna hore oo dalka ugu horreeyey, madaxweyne mudane Cali Mahdi Maxamed ayaan tacsi ka wadnaa, annagoo ah beesha Xawaadle. Tacsiyaan ka wadnaa af ah, madaxa mooraa, tacsiyaasaan wadnaa. Waxaan leenahay Allah u naxariiso jannadii. Waxaan rabnaa inaan ku wareejinno geelaas 10-kaa iyo ariga 10-a, 228 kitaab, waa laba meelood oo 140, afar 14 ayaan rabnaa inaan wareejinno.
Walaalkeen madaxweynaheennii hore Cali Mahdi Maxamed waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda Mudulood oon annagu ka midna. Kama dhiman qoys, wuxuu ka dhintay qaran, waxaanu ahaa nin qaran. Annagu xoolamaanaan keenin, laakiin waxaan wadnaa madaxeenna iyo qalbigeenna oo qashuucsan sidaad idinkuba u qashuucsantihiin. Ilaahay subxaana alqaadir ah ha u naxariisto, samri iimaan jamiilana Allah naga siiyo.
Soomaaliyu ka dhintay, beesha dadka halkan tagan ka dhintay, ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay sabar iyo iimaan lahayd ka siiyo. Inta ka soo qayb gashay iyo inta ka soo qayb gashay doonta waxaan leenahay eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii iyo Cali Mahdi ii muuqday, waxaan leeyahay sabar iyo iimaan iimaan. Odaga waa naga wada dhintay, adeerkan uu ahaa, saaxiibkeen uu ahaa, oday Soomaaliyeed uu ahaa. Kolley waxaa weeye rag waxaa laga rabaa, rag waxaa leeyahay jid haaye iyo jid xire iyo jid fure. Cali Mahdi dadkaasaas oday u ahaa, isu hayay sidii hala isugu hayay insha Allahu tacaala, hal loo duceeyo.
Cali Mahdi Maxamed waxaan isbarannay 40 sano ka hor. Waxaan isku barannay Isbitaal Madiina oo canugii ugu horreeyey meesha xaaskiis maahane ugu dhashay, anna canugu igu dhashay. Meeshaan ku sheekaysan isagoo ganacsadaa. 40-kaas sano saaxiibaan ahay. Intii dambane haddee intii taqaana way taqaanaa. Waxaa marka laga reeba carruurtiisa, waxaan ahay qofkii ku xigay oo ahal ahaan iyo saaxiibtinimo noloshiisu la soo qaybsaday, saaxiibtinimo aan caadi ahayn. Waxaan Ilaaha waaxidkaa uga barya dhammaan in ummadda Soomaaliyeed u ducayso.
Anigu waxaa ka mid ahay raggii golaha wasiirada xukuumaddiisii ka mid ah. Waxaa laga yaabaa dad badan oo inayna aqoon, laakiin maalin dhawe taariikhda markaan ka sheekaynaya idaacadda, Cilmi Faarax Webi baa la yidhaahdaa. Waxyaabahan Cali Mahdi anugu kolley aan ku sifay karo waxaa ka mid ahaa wuxuu ahaay nin caadiya. Waxaadna ka garan kartaa madaxweynayaashii dalka soo maray kulligood baabuur iyo baroona lagu wada waardiyeeyey. Cali wuxuu ahay nin wakhtiga ula soo kulmayna wakhti adayg badan uu ahay, laakiin niyaddiisa aad u fiicneed. Anoo mar labaad iyo mar saddexaad aad geeridaas uga xun, waxaan ka tacsiyeynaynaa, waa idila qaybsanaynaa.
Waxaan leeyahay tacsida aan idinla wadaagno. Marka haddee oday Soomaaliyeed oo madaxweyne soo maray oo naga wada dhinta weeyaan, Allaha qabrigiisa u nuuriyo, Allahna sabar iyo iimaan naga wada siiyo. Waa isaga tacsiyeynaynaa keliya, annagoo naga wada tegey. Marka intaasaan warkayga ku soo gobaynaya.
Guddiga qabanqaabada tacsida madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Mahdi Maxamed ayaa beesha Xawaadle ka guddoomay deeqda isugu jirtay xoolaha nool iyo raashinka, iyagoo ka mahadceliyey sida ay beesha Xawaadle uga qayb qaateen tacsida una gudatay waajibaadka ehelnimo.
Tacsidii idinkaaba tacsiyeyseen, waana isaga wada tacsiyeynaa runtii. Innaga kaliya nagama dhimanin, Soomaaliyuu ka baxay. Haddii qoys la yidhaahna Mudulooduu ka baxay hoose, Muduloodna waa tihiin. Marka waa isaga wada tacsiyeynaa. Waxaana halka taagan guddigii maaragta qabanqaabadii aaska soo bilaabay oo ilaa tacsidii u taagan, guddoomiyana uu yahay ugaaska, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Marka tiimkaasaan nahay. Wax gooniya oo hadda aan idinka xigno ma jiraan, gobasho idinkaga soo horreyna kaliya. Idinkuna maalintiina iyo wakhtigiinaad qaadateen, aad aad u mahadsan tihiin. Waxa aad keenteenna waa soo dhaweynaynaa, waana idinka guddoomaynaa.
Waxgaradka beesha Xawaadle ee ka qayb qaatay tacsida ayaa u duceeyey marxuumka inuu Alle jannada ku arsuqo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.